Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Su-aasha ah gabadha ninka guursaday oo balwadda leh oo wax alla wixii fisqi ah ku sugan, sida aflaam xunxun inuu daawado, ehelkiisoo dhanna ay ka siman yihiin. Waxaa su-aal ah, marka hore markay guursanaysay ma ogeen miya inay ehelkiisa xumaayeen? Haddii ay hore u ogeyd, qaladka ayadaas kale. Haddayna ogeyn, ehelkina ay maaragtay fisqiga ku sugan yihiin, macnaa xumaan, waxyaabaha Alla uu xarimay ay xalaalaysanayaan, marka hore ayada waajibka saaran waxa weeye inay u naseexayso. Haddii ay qaadan waayaan, tallaabada labaad waxa weeye inay ninkeeda ka dalbato inuu meel gaar ah ayada u dejiyo, ehelkiisu ay maarata uu ka soo saaro. Haddii markaa intaas uu sameyn waayo, way dalban kartaa furiin. Laakiin marka hore inay guriga iskaga soo tagto, kadibna furiin ay dalbato, taas arrin toosa ma ahan. Waxa weeye umuur badan ayaa ka horeeya arrintaas. Marka hore ayada inay u naseexayso. Ayaga ma gaaloobin oo diinta kama aysan bixin, bal waxay la yimaadeen macaasi. Qofka muslimkana waajibka saaran waxa weeye walaalkiisa muslimka inuu u naseexeeyo. Ninkeeda inay ka bilowdo, kadibna ehelkiisa ay ku xijiso, ay u naseexaysaa la rabaa. Haddii ay qaadan waayaan, nafsadeeda marka hore inay badbaadiso oo ah meel bannaana inuu ayada dejiyo, kadibna inay bilowdo haddii ninkeeda fisqiga uu ka hari waayo inay ku dacweyso ehelkeedii oo ay soo dhex galaan oo ninkaasi xadkiisa la istaajiyo. Haddii markaa uu qaadan waayo, markaasi furiinka way dalban kartaa. Hada wallahu aclam.